Sida muuqatana, baddii Soomaaliya waxay maraysaa isku tuurtuur, iyadoo markii ugu horreysayna hadaladii ugu dambeeyey kasoo baxa dowladda Turkiga uu ka hadlay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku tilmaamay qorax galbeed kasoo baxda inay la mid tahay in badda uu sheegay inay Somaliland leedahay Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexo. Tiyo Hakan Fidan hadalkiisina uu daboolka ka qaaday damaca weyn ee guursanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud kasoo figfigiri, kadib markii la sheegay inaan haba yaraatee wax dan iyo heelaa toonna aysan ka lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya joojinta damaca waalida ah ee dalka Ethiopia, bedelkan ay doonayaan iyaguna waraqaha saxeexaan. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn, oon mar kale aan rabno inaan ku qayla dhaamino dadka Soomaaliyeed bal inay damiirkooda wuxuun uu ka nool yahay, isla markaana aynu daajino xogaha diblomaasiyadeed ee aynu muddada 7da bilooda aynu sida dhow u siinaynay ee ku aadan waxa maanta wejigooda yimid. Inta badan dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadaan indheergarad ahayn. Waxaa la sheegaa inay yihiin dad ku shaqeeya caadifada iyo aragtida dhow oo marka ushu dushooda ku dhacdo dareema. Hase yeeshee, gebi ahaanba wararka aynu helanay ilaa iyo 3dii bishii Janaayo waa kuwa aan waxba iska bedelin, inay rumoobaan mooyaane haba yaraatee aysan in yarna hoos uga dhicin, kuwaasoo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu ka mid yahay Cali Balcad ay ahaayeen dad u darban inay iyagu badda dhinacooda ka seexaan, hase yeeshee abid aan miiq dun u gelin inay difaacaan. Waxaa laysku hayay ee Somaliland oo Muuse Biixi hogaaminayo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Saddex arrimood ayaa caddayn kuugu filaa, kuwaasoo aynu tobanaan jeer ka hadalnay. Waa marka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya wax tallaabo ah ma aysan qaadin oo ay kaga jawaabayso kuwa saxeexay iyo kuwa loo saxeexay midnaba. Tusaale ahaan, haddii dalka deegaan ka mida uu saxeexo qarannimada qayb ka mid a, waxaa dhaca tallaabooyin. Waxaa markaba la istaaraa, isla markaana sida fiinta loo yeedhiyaa baarlamaanka, xukuumadda iyo maxkamadaha. Maxkamaduhu waxay soo saaraan go-aan kama damaysa oo loogu yeedhayo looguna furayo galdacwadeed dambiyadeed shakhsiyaadka ku kacay khiyaano qaran. Taasi waa waxyaalaha adduunka o dhan ka dhaca. Bal u fiirso haddaan ku siiyo tusaale yar oo kooban. Dalka la yidhaahdo Spania ama Spain, sanadkii 2017kii nin madaxweynaha la yidhahdo Carlos Puigdemont ayaa waxa uu ku dhawaaqay in si iskiis ah uu u doonayo inuu gobolka Catalonia ay caanka ka tahay magaalada wada taqaanida Barcelona in uu doonayo inuu gooyo. Kadibna dad ayuu afti weydiistay. Isla markiiba waxaa ku dhawaaqay inuu tallaabo ka qaadayso dowladda dhexe. Dabadeedna maxkamadda sare iyo xeraalyaha guud iyo dacwad oogaha ayaa kusoo saaray bushqad in lasoo qabto ninkaasi. Tallaabooyinka kale ee lasoo qorayna waxay ka mid ahaayeen in dhammaan dadkii la shaqeynaya oo dhan maxkamadda galkeeda laga xareeyay. Waa run, xitaa ninkii lama soo qaban, iyadoo dowladda Isbaaniya ay soo qaba karaysay, haddana ma aysan soo qaban maadaama uu baxsaday. Khasab ma aha inay maxkamaddu wax soo qabato, laakiin waxaa khasab ah in faylka dacwadeedku uu noqdo digniin iyo go-aanka decisiveka loo yaqaana afka qalaad, oo ah inay dowladdu muujiso arrintan sida ay uga xun tahay iyo meeshay ka taagan tahay. Haddee kaba sii daran, qof yidhi dalkii qayb ka mid a ayaan dal cadowa siiyey, haba yaraatee wax miiqa oo dun loo geliyay maba jirin. Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba magacaabayay ergo u qaabilsanaata Somaliland. Arrintu marka Xasan Sheekh Maxamuud kuma cuslayn mana fahansanayn dadka Soomaaliyeed. Arrinta marka la fahmo miisaanka ay leedahay iyo dhibaatada ay keeni karto, waa markaa marka la rabo qofku inuu shaqo qaado. Dadka Hargeysa jooga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee arrintan ka xumaaday, qof walba oo aad la hadasho wuxuu kuu sheegayay: dowladda Soomaaliya maxay tallaabo qaadaysaa? Markaad ku tiraahdo dowladda Soomaaliya wax tallaaba ma qaadi doonto, miiqna dun uma geli doonto, arrintan raalli bay ka tahay. Qaarkood waxay kuu sheegayaan niyadjabka inuu halkaa yahay. Haatan talabaad ee arrintan caddeynaysa waxay ahayd in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax tallaabaa ka qaadin Etoobiya bilooyin badan kadib, iyadoo Puntland ay soo dhex gashay sheekada oo iyaduna weji kale u yeeshay, ayaa la yidhi nimanka jooga Garowe iyo Hargeysa ayaa la eriyaya, taasoo iyaduna ahayd shimbirayow heesa. Tallaabooyinka kale laakiin muhiimka lama qaadin. Ganacsiga Etoobiya lama xidhin, Etoobiya ururada laguma dacweynin, sidoo kalena safaaradaheeda isla markiiba lama xidhin oo lama dareemin inay Soomaaliya dhingad xanuunka ku dhacday. Bartii ayayna sii fadhidi. Haba yaraatee lama qaadin diyaaradeeda ka faa'iidaysata dalkeena ee 60ka duulimaad maalin walba u maraan oo ku seefgaraysa boqolaal kun oo doolar si maalin joogto ah, sidoo kalena boqolaal milyan oo doolar sanadkii ku seefgaraysa, maadaama dhulka istaraatiijiga ay xeebaleeda ee Soomaaliya ee u badan deegaanada Puntland ay dul hado. Lagama joojin, lamana eryin, lamana xidhin. Taasna waa mid kale oo gebi ahaanba qiimaha Soomaaliya ay ka taagan tahay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud caddaysay. Intaasoo dhan innagu waxaan helaynay wararka rasmiga ah oo ahaa wixii Jabuuti ka bilowday inay ahaayeen ee laysku hayay anaa saxeexaya iyo adaa saxeexaya, ugu dambeyntiina ay noqotay isagaa saxeexay. Hadeertana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa mid ay iyadu saxeexdo, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan. Dad badan oo indhow garad ah ayaa hadeerta ku baraarugay hadalkiisa markay arkeen.
Usha Soomaalida sida dhabtaa ugu duldhacaysa. Turkiga madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan waxa uu xalay isaguna soo saaray warmurtiyeed, kaasoo isaguna yaabkiisa iyo argagixiisa lahaa, wuxuuna sheegay inuu la hadlay wasiirka koobaad ee dalkaasi Ethiopia, ninka Oromiga ah, oo hadeerta u eg in Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiisanayo oo leeyahay na aqoonsado inaan anagu dalka Soomaaliya ka mas-uul nahnay, laakiin annaga idin saxeexana. Qofka Soomaaliga ee Hargeysa jooga iyo ka Soomaaliga ee Baraawe jooga, ka jooga Buuhoodle ama ka jooga Beledweyne, ka jooga Banaadir iyo Xamar, maxay ugu kala duwan tahay in badda Soomaaliya uu saxeexo Muuse Biixi Cabdi iyo inuu saxeexo Xasan Sheekh Maxamuud? Marka laga hadlayo siinta in dal shisheeyaa badda loo siiyo galaangal, qofka saxeexa wax macnaa kuu samayso, laakiinse sharciga caalamiga ayaa laba macno u kala sameynaysa. International lawga iyo shuruucda caalamiga ee MOUska lagu kala saxeexdo laba sharciyood ayay kala saxeexaysaa. Waxaa halis badan, khatar badan, islamarkaana dil ah Xasan Sheekh Maxamuud markuu saxeexo, waayo ta Muuse Biixi dood ayaaba taagan ah sharciyad uma laha, dal la aqoonsan yahay maaha, maya, member kamaha Qaramada Midoobay, IGAD kuma jiro, adduunka kama mid aha. Waxaasoo sheeko ah oo tarooriga oo badankoodu ay run yihiin ayaaba hortaagan oo sharciga caalamiga international lawga ayaaba diidaya. Laakiin marka Xasan Sheekh Maxamuud sida iska cad uu arrintaasi sameeyo, caddeeyo, isla markaana ogolaado, waxay noqonaysaa mid markaasi shaambad oo mar kale nagu dhacday qararacdii iyo dhibaatadii weyneed ee Soomaalida ka gaadhay MOU uu saxeexay wasiir ka mid ah golihii wasiirada ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Shariif xilligiisii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa la ogaa Soomaaliya dhibaatada ka gaadhay, 10 sannadood in badeedii lagu haystay, isla markaana maxkamado qarash fara badan, malaayiin doolar ay ku kacday. Bal qiyaas haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta kugu saxeexo warqadaas oo kale. Waxay u caddahay isla markaana arrinta u muuqataa mar mar ka dambaysa mid soo darsanaysa, xaaladuna meel xun ayay dalka Soomaaliya ka maraysa. Hase yeeshee dadkii Soomaaliyeed oo haddeerta hambabar iyo degdeg ku jira weli miiqdun may gelin, waayo Xamar weli lagama kacdaamin, kacdoonna laguma qaadin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhinac dalka ka iibsanaya, dhinac dalka ka musuqmaasuqaya, dhinac ciidanka Soomaaliyeed ka burburiyey, dhinac ummadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed jaa-ifeenaya, cay iyo aflagaadana ugu bedelanaya tabashadooda iyo cabashadooda, isla markaana ugu yeedhaya erebe ereygu ka xun yahay oo ah khawaariij baa tihiin, tuug baa tihiin, shaxaadayaal baa tihiin iyo erebe ereygu ka xun yahay. Soomaalidu waata tiraahda marba marxaladii waxay joogtaa meeshaasi dhigto, allax walbana shilkiisa dhigtaa lagu qalaa. Waxaase gebi ahaanba dubaha madaxa kaga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay hurinayeen warqadda rasmiga ah ee saacada kahor kasoo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu sheegay in uu doonayo inuu u mahad celiyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo taageeraya fududeynta xal in loo helo, wuxuu yidhi, isfahan waaga yar ee u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya, iyadoo uu sheegay inuu gebi ahaanba uu u cadeeyey islamarkaana ku adkaystay waa madaxweynaha Erdogan in ay u baahan tahay dowladda dalkaas Ethiopia muhiimad khaasa in la siiyo nationka iyo qaranka 120-ka milyan inay helaan bad ay galaangal ku galaan, taasoo uu sheegay inay noqon doonto mid ay labada dhinacba ka faa'iideen. Tani waa in Soomaalida maanta lagula dhiirinayo wax kasta oo ay tahay in lagala sariga lahaa in Ethiopia iyo dalkaasi Turkigu maanta ay isugu jiibiyaan inay yihiin gebi ahaanba kuwa ayagu ka wada hadlay badda Soomaaliya, isla markaana lagu dul sheekeysanayo Soomaalidii iyo dowladii la yidhi waa loo dhaariyay xilka. Waa nasiib darrooyinka waaweyn iyo foolxumooyinka aan gebi ahaanba kasoo kabashada lahayn ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waddanka ay gaadhsiiyeen. Innagu waxaynu kaliya ka hadlanay waxoogaa dhaqaaloo la boobay iyo dhulka iyo weliba sidoo kale hantidii dalka Soomaaliyeed, laakiinse waxaynu ka hadlanaa hantidii maguurtada ahayd oo maanta Ethiopia ay isticmaashay ereyga ah waxoogaa isfahan waaya. Ereyga isfahan waaga ama misunderstanding ee uu isticmaalay ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxa ay muujinaysaa in gebi ahaanba markii hore uu jiray isfahan gadaal ka xumaaday, taasoo ah xogihii ay ka heliseen shabakadeena daadsan ee dhinaca warbaahinta ee dadka Soomaaliyeed iyo dalkeena u halgamayay muddadaasi aynu marba idiin keenay wacaalo. Waxaa jiray tobanaan qof oo diidanaa xogtaasi, kuwa dowladda ka socda oo cabaadaya iyo kuwo loogu yeedhay guddi wada hadallo iyo ilaalin sovereignty oo maalin walba soo cabanayay markaynu warbixino ka diyaarino. Maantase dhiiqadii bartanka kaga jira Soomaaliya maanta laba shay keliya ayay u baahan tahay: mid, inay isdhiibaan oo dadka Soomaaliyeed ay isu dhiibaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo sidoo kale huwantan Turkiga iyo Itoobiya hogaaminayaan, iyo inay ka geelamaan tan oo ka gelgeshaan, isla markaana gabaska iyo waranka u qaataan inay waddankooda difaacaan. Labadaa haddii ay waayaan, hadalka Mr Muuse Biixi ee uu yidhi Etoobiya badda Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud ma siinaya, anaa siinaya, waana qoraxda oo galbeed ka soo baxday sheegashada Hakan Fidan ee ah Soomaaliya loo marayaa badsiinta ayay ka Aroori doonta, isla markaana waxaan arki doonaa laba hogaamiye kooxeed oo midna Xamar ka taliyo, midna uu Hargeysa ka taliyo, isku haysta badda anaa Etoobiya siinaya iyo anaa siinaya. Waana taa ta aynu maanta dhex taagannahay. Sidee u aragtaa in lagu badbaadi karo dalka Soomaaliyeed? Ma inaynu kacno? Ma inaynu gebi ahaanba halkan iska fadhino, inaynaan xogaha dhabtaa qaadan, oo kadibna inagoo qabiil iyo cudur ina madax maray aynu isku sii huursanaano, kadibna dusha ina lagaga yimaado? Soomaaliya waxay ku jirtaa gacan kala iibsigii ugu dambeeyey, suuqa iyo sixirkuna waa jaban yahay. Fadlan faafi warkan, islamarkaana ka kac meesha, maantana u diyaargarow inaad dalkaaga Soomaaliyeed aad difaacdo.